Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta qasriga boqortooyada kula kulmay boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Boqor Salmaan ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ee Soomaaliya iyo Sacuudiga, iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale kulamo la qaadanaya madaxda Bangiga Horumarinta Islaamka oo ay ka wada hadlayaan horumarka dhaqaalaha Soomaaliya, maalgelinta iyo dib habeen ballaaran oo lagu sameeyey hanaanka maamulka maaliyadda ee dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka ra-iisul wasaaraha iyo kulamada ilaa iyo hadda uu la qaatay mas-uuliyiinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Boqorka uga mahadnaqay soo dhoweyntaas iyo taageeradaas. Kabacdina ra-iisul wasaaraha waxaa ugu yimid qasriga uu ka degan yahay magaalada Riyaad wasiiro dhowra oo ka mid yahay wasiirka mas-uulka ka ah sanduuqa horumarinta maaragtay ee Sacuudiga, wasiir ku-xigeenka arrimaha maaliyadda wasaaradda maaliyadda, iyo wasiir ku-xigeenka ama wasiir dowlaha arrimaha dibadda oo isagu si joogtaa ula socday ra-iisul wasaaraha, muraafiq u ahaa ama ninka la socdo maaragtay ahaa. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay ka qayb galeen qado lagu sharfeeyey ra-iisul wasaaraha laguna soo dhoweynayey, qadadaasoo lagu maamusay ra-iisul wasaaraha xarunta maaragtay gobolka Riyaad. Xafladdaasoo uu host gareeyey ama uu martigeliyey ra-iisul wasaaraha governorka ama guddoomiyaha gobolka Riyaad oo ah amiirka la yidhaahdo Faysal bin Bender bin Cabdicasiis. Marka ra-iisul wasaaraha booqashadiisii oo insha Allahu galabta soo gabagaboobaysa joogidiisa Riyaad waxay ahayd mid guul iyo fiicnaan ku dhammaatay, aadna naloo soo dhoweeyey ra-iisul wasaaruhu. Ka bacdina isaga iyo wafdigiisu waxay aadi doonaan caawo fiidkii Jidda, halkaasoo ra-iisul wasaaruhu uu cimro u tegi doono xaramka Maka. Beri subaxna insha Allahu uu kulamo la yeelan doono Bangiga Horumarinta Islaamka. Marka ra-iisul wasaaraha ziyaaradiisii waxaan anigu u arkaa inay ahayd mid aada u wanaagsan, guul ah. Sacuudiguna waxay u muujiyeen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed jacayl, qadarin iyo ixtiraam.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho 2 maalin ah ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana kulankan ula qaatay boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu horreeyay kulan kale oo isla maanta la qaatay wasiirka arrimaha dibadda.